Sheekadii wiilkii talada xumaa. Cali waa wiil 10 jir ah, waxa uu la noolaa hooyadii, reerkiisuna waxay ahaayeen beeraley. Cali waxaa mar walba hooyadii wax ugu dhiibi jirtay ayeeydiis. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa hooyadii u dhiibtay lacag si uu ugu geeyo ayeeydii, waxa ayna ku tiri:
Hooyo, lacagtan qaad oo ayeeyo u geey.
Wiilkii lacagta wuxuu ku qaaday gacanta, kadibna intuu waddada sii marayay ayaa lacagtii dabayli ka kala firdhisay. Wuxuu tegay guriga ayeeydii isagoo aan wax lacaga wadan. Ayeeydii waxa ay ku tiri:
Ayeeyo, lacagta gacmaha laguma qaadee jeebka ayaa lagu ritaa.
Kadib waxa ay u sii dhiibtay ayeeydii bur, saliid iyo ukun. Wiilkii waxa uu soo aaday guriga hooyadii, kadibna intuu jidka soo socday ayuu alaabtii wuxuu ku wada riday jeebkiisa. Markuu guriga hooyadii yimi, burkii, saliiddii iyo ukuntii oo isku dhex daatay, dharkiisuna ay ka wada halaabeen, ayaa hooyadii aragtay. Hooyadii waxa ay ku tiri:
Alaabta bac baa lagu ritaa ama gacmaha lagu qaadaa si aysan kuugu daadan.
Maalmo kadib, hooyadii waxay u dhiibtay neef ari ah.
Hooyo, orodoo ayeeyo u geey neefka ariga.
Wiilkii ayaa soo xasuustay hadalkii u dambeeyay hooyadii, kadib intuu u soo socday guriga ayeeydii ayuu xambaaray ridii. Markii uu tegay ayeeydii, waxa ay ku tiri:
Waad soo daashay ee rida maxaad xarigga ugu soo xiri weyday?
Kadib markii uu soo nastay ayaa ayeeydii u dhiibtay digaag.
Ayeeyo, orodoo hooyo u geey diiqaan.
Wiilkii markii uu ka soo baxay guriga ayeeydii ayuu soo xasuustay hadalkii ahaa maxaad xarig ugu xidhi weyday neefka. Ayuu digaaggii xarig ku xidhay, shiidayna ilaa gurigoodii. Wiilkii ayaa u keenay hooyadii digaagadii oo bakhtiday, maantoo dhanna uu soo jiidayay, waxayna ku tiri:
Hooyo, digaaga xarigga laguma xidho ee waa la soo xambaaraa.
Ujeeddada sheekadu waa taladu inaysan ku seegin xilliga loo baahan yahay.